Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Marna ma isweydiisay sidii gacanta aad ugu qaban lahayd naftaada, si gaar ahaaneed emotionska amaba caadifada, oo ah qodobka ugu horreeya ee hogaamiyo qofka naftiisa? Hadday haa tahay jawaabtaadu, daawada, waxaan kula wadaagi doonaa buuggii aad u baahnayd, sababna u noqon doono inaad naftaada ku qabato gacan bira, lana yidhaahdo The Power of Not Reacting: How to Control Your Emotions. Awoodda ay leedahay inaad noqoto qof nolosha reaction keliya ta aan ka bixinayn, bal isagu ficil sameeye ah, naftiisana maamula. Soo dhowaada saaxiibaya, isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Buug waxa uu ka kooban yahay 23 chapter, balse marka laisku soo celceliyo waxa uu noqonayaa 11 chapter. Qaybta uga horeysa uu kaga warramay bal emotionska waxa la dhahda inuu fahamsiiyo waa maxay caadifada ambaba dareemayaashu maxay yihiin. Si gaar ahaaneed dareemayaasha aan kaga hadlayna halkan maaha kuwa jinsiga, kuwa muuqaal gaaraan kaga warranay. Waxaana jiray buuggii yacni Think and Grow Rich. Buuggaasaa chapter dhan oo ka mid a ayaa waxa uu ka warramayey qofka biniaadamku sidee uu dareemayaashiisa jinsiga u controli karaa. Muuqaal baana ka sameyno, xagga midi kasoo bixi doonaa. Laakiin dareemayaasha uu buuggan uu ka warramaya ambaba yacni emotionsku ka warramaya waxa weeye qofka biniaadamka caadifada yacni maamusha. Dee qofka waxa hogaaminaya waa caadifadiisa weeye. Qofna caadifadiisa muu ka adkaanaya, wuxuu noqonayaa qof dariiq isagu uu rabo raacaya. Qofna caadifadiisi baa ka awood badanaysa, marba dhinac u riixaysa. Marka qoraagu marka koowaad wuxuu isku dayayaa bal qaybta hore inuu nagu fahamsiiyo emotionsku maxay yihiin. Qaybta dambena waxaan kusoo koobay 10 qodob oo kaa caawinaya inaad noqoto qof isagu noloshiisa maamula oo ficil sameeya, kana badbaado inaad noqoto yacni reaction qof sameynaya. Dadka qaar baa falceliye una noloshu, yani wixii la kulmuun bay reaction ka sameeyaan ee ka falceliyaan. Dadka qaarna iyagaa ficilkooda sameeya, noloshooda maamulaba. Emotionsku marka Soomaaliya aan ku qeexno si yaroo kooban waxa weeye yacni caadifad ama dareemayaal qofka biniaadamka ku abuuran weeye, waana waxa qiimaha u yeelaya qofka. Haddaanu bilaa dareemayaal iyo caadifad yahay, dee dhirta iyo yacni dhagaxaanta xoma dhaamayaba. Waxa qiimaha kuu yeelaya waa emotionska weeyaan. Yacni haddaanu damiirba lahayn, amba si kale haddaan dhigno, dee damiirkay ka mid yihiinba. Yacni waxna waad karaahsanaysaa, waxbaad jeclaanaysaa, waxbaad diidaysaa, waxbaad ku farxaysaa, waxbaad ka xanaaqaysaa. Yacni waxyaabahaasa emotions la yidhahdaa. Xayawaankana dee taa waynu wadaagnaayo, xayawaanku way xanaaqaan oo haddii dhashooda aad ka taataabato inay ku dilaan oo waxyeelo ku geystaan baaba laga yaabaa, ay isdifaacaan. Sidoo kale dee xayawaanku way murugoon karaan. Markaad neef qalayso, waxayna leedahay diinta Islaamku, laba neef haddaad qalayso ha isku hor qalin, yacni kala qari, midba meel gaara ku qari. Waxaanan ka qaadan karnaa qodobka isagaa dee inay murugoonaya. Yani sababta loo kala qarinaya labada neef waxa weeye wuu murugoonaya markuu arko neefkii kale saaxiibkii oo la qalayay. Taa midida aad ku qalaysa ka qariyo, hortooda ha ku lisina ayay yidhaahdaan. Balse ta inaga iyo xayawaankana kala kaxaynaysaa waxa weeye inaguna caadifadeena iyo emotionskeena ayaan controlaynaa. Haddaynu xanaaqno, waxaan isku daynaa inaan isdejinno oo tallaabo kasta aynu qaadayna aynu fiirsano, oo waxaan ognay dee haddii intaynu cadhoonno tallaabo deg dega iska qaadno in dee yacni ficil aan wanaagsan ka dhalan karo. Sidoo kale dee wixii aan jeclaano nafteena ka controli laha haddii danteedu aanay ku jirin, wixii aan nacayna waan eeginayo, waxaan maxaan ku nacayna, waxba isbarbar dhigina. Ta xayawaanka aan kaga duwanayna waa midaas weeye. Waxaan isku dayayaa qoraagu inayna kala fahamsiiyo laba erey oo muhiim oo ah, yacni reaction iyo response. Waxaynu leeyahay dadka aan dareemayaashooda controli karin reaction unbay sameeyaan, balse dadka iyagu noloshooda falsameeyaha ka ahi waxay la yimaadaan response bay la yimaadaan. Response iyo reaction maxaa u dhexeeya? Reaction waxa weeye, saa ka arkaysaan, yacni ficilkii lagula yimi mid la midu inaad celisid. Haddii qof uu ku yidhahdo hooyadaa waxaa ku sameynaa, adiguna ku tiraahdo hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samee, reaction baad la timi. Responsena waxay noqonaysaa haddii qof uu ku caayo, kula hooyadaa waxa ku sameeya tusaale oo kale, inaad isweydiiso qofkan muxuu kugu caayay, maxaa ku kalifay, maxaad samayn kartaa. Kadib deetana markaad ka fikirto aad jawaab la timaadid. Yacni midna mustaqbal bay ka warramaysaa, midna deg deg bay ka warramaysaa xaaladda hadda la joogaba. Qofka reactionka la imanaya xaaladda hadda la joogo mu degdegaya, wax ka falcelinaya. Laakiin response markaad la imanayso, yacni dee caqli baad ku daraysaa adigu, xataa mustaqbalka jawaabtan aad bixinaysaa waxay noqon doonto ayaad eegaysaa. Haddii qaybta kale aynu gudubno ah sideebaad u controli karta haddaba caadifadaada, waxa uu qoraagu inala wadaagayaa 10 qodob oo aad ku controli karto yacni emotionskaaga. Qodobka koowaadna waxaynu leeyahay u fiirso ficiladaada iyo hadalladaada labadaba. Cutub dhan ayaanu kaga warramayaaba qoraagu, yacni qofku inuu u fiirsado ficilada kasoo baxaya, hadallada odhanayaba. Waana qodob aada u muhiima marka si loo eego. Dee Soomaaliduna hore uga maahmaahdo, qof weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacay, ay Soomaaliduna odhan jirtayba. Yacni haddii hadalkaagii aad controli karaynba, waxaa doonta aad ku kaftamayso, waxaa doonta aad odhanayso, dee waxaan wanaagsanayn baa ka imanaya, oo waxaa ka imanaya dadkana inay kaa falceliyaan, deetana aad xanaaqdo, aad dadkii iska hor timaadaan. Marka wuxuuna leeyahay ficilada aad samaynayso iyo hadallada aad odhanaysaba Intaanay afkaaga kasoo bixin, maskaxdaada soo mari. Hadalka waxa adigu kantarooleysaa intuu afkaaga ku jiro. Haddii afkaaga uu soo dhaafo hadalkaa, isagaa ma kantarooleysid. Waxa kantaroolaya dadkii maqlayay, ku dhegeysanaya, qaabkay uga falcelinayaan, amaba iyagaa si xun u fasiranaya, amaba iyagaa si wanaagsan u fasiranaya, iyagaa kugu ceebeyn kara, iyagaa ku asturi kara, waxay doonaan bay kaa yeelayaan mar hadduu hadalku afkaaga soo dhaafay. Laakiin adigu waxaad maamulaysaa hadalku intaanu afkaaga soo dhaafin, intaanu carabkaaga iyo labadaada dibnoo soo dhaafin ayaad maamulaysaa. Saa daraaddeed hadallada aad leedahay iyo ficilada aad qaadayso labadaba ka fiirso, ayuu qodobkan koowaadna leeyahay. Labana waxayna leeyahay, marka ay doodi jirto, qofka hadalkiisa si fiican u dhegeyso, u dhuux. Dadka biniaadamka waxyaabaha dareemayaashooda amaba cadhadooda kiciya, caadifadooda, waxaa ka mid a markay qof ay ishariyeen iska hor yimaadaan, hadalkiisa maba dhegeysanaya xataa. Qofkii kale markuu la hadlayay wuxuu sugayaa inuu dhameeyo si isaguna ugu jawaabo. Taa ha samaynin buu qoraaguna leeyahay. Qof markuu kula hadlayo, haddaad doontaan qofkaas si xun aad iskugu xanaaqsataan oo aad haysaanbe, qofkan hadalkiisa dhuuxo, wuxuu u jeedo horta faham, kadib deetana jawaab. Taas maxay kaa caawinaysaa? Markaad hadalkii fahamto, dee jawaab ku munaasabo muhiima oo u qalanto wuxuu kugu yidhi ayaad bixinaysaa. Balse adigoo hadalkiisiba si fiican aan u dhegeysan haddaa sidaa jawaab, waxaa laga yaabaa iyadoo galbeed loo socday in adigu bari u dhaqaaqid baa laga yaabaaba. Kadib deetana dee isfaham waa amaba misunderstanding baa meesha ka dhacaya. Markaa si taa aad uga badbaado, ayna dadka isku fahmi waayeen oo dareemayaashaada aanay u kicin oo aydna iskaga hor imanin, waxau ku leeyahay horta bal dadka hadaladooda dhuux, dhegeyso. Weliba markaad dhegeysanaysa waxaad u dhegeysataa si hadalkooda aad u fahamto, ee ha u dhegeysanay si aad ugu jawaabto. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa learning to forgive quickly, inaad naftaada barto sida deg deg dadka loogu cafiyo. Waxaan ogsoonay, saaxiib yeel, dadka caloosha wax ku haysta inta badan dadka aan cafinin waxay la nool yihiin xanuuno aada u fara badan bay la nool yihiin, xanuuno qalbigaabay la nool yihiin, qalbiga cudurro, yacni waxyaabo fara badan baa haya. Emotionskoodu markasta waa kuwa kacsan. Haddii hadal yar aad ku tirahdo, waxaa laga yaabaa inay qaab kale u farsishaan. Yacni kelmadaad beri hore hore ku tidhi baa laga yaaba ilaa hadda inuu niyadda ku hayo. Kadib deetana hadal kalaaba dar Ilaahay ugu tidhi, labadii hadal bii isu geynaya qofkii, deetana emotionskiisii baa kacaya, uu xanaaqayaaba, inay isdishaan baaba laga yaabaaba. Cudurkan waa cudur aada u xun bayna leeyahay qoraagu. Markaa naftaada waxaad ku tababartaa in dadka aad iska cafisaba. Dee diinteena Islaamkana dee cafiska lagagaba sheekaynba maayaba. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad dadka iska cafisaan baa cabsida u badan, inaad cafisaan baa idin wanaagsan. Yacni Ilaahay baa idin abaal marinaya haddaad dadka cafisaan. Yacni cafiska iyo tasaamuxu wuxuu kaga jiraa Islaamka, yacni wuxuu kaga jiraa meelaha ugu sarreysu kaga jira. Tusaalena waxaa inugu ah Nebi Maxamed baa inugu ah, sala Allahu aleyhi wasalam, axaadiista markaan eeganaba. Ilaahayna dee sidoo kale aad buu inoo cafiyaayo. Dee ducooyinka inta badan laynagu yidhi diinta Islaamka ku dacaysta waxaaba ka mid a "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Waxaanayna tusaysaa muhiimadda cafiguu leeyahay. Ninkan gaalkaa caddaanka ay buuggan qorayna waxayna leeyahay naftaada waxaad ku tababartaa inaad dadka iska cafiso. Tan maxay kaa caawinaysaa? Emotionskaagii baad kantarooleysaa. Waayo marka aad dadkii cafinaya, yani xumaan hore qalbiga aad ku haysatay, marba marka ka dambeysa way buuxsamaya, yani qalbiga wuu buuxsamaya, marka dambena wuu fatahaya, daboolkana wuu tuuraya. Hadduu fatahu daboolka tuurana, dee waxaa doontaad ku hadlaysa. Si markaa taasi aanay u dhicin, markastaba calooshaada nadiifi oo qalbigaaga nadiifi. Waxyaabaha kaa caawinaya dee cafis inaad la timaadana waxaa ka mid a inaad qof naxariis la noqotid oo qalbigaaga dee naxariista aad ku beertid oo aad iska keenkeentid. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad dadkii yani il naxariis le ku eegtid, aad iska cafisid. Afarna waxa uu noqonayaa wuxuu qoraagu ugu yeedhay de-escalating conflicts, yaree khilaafaadka wuu ku leeyahay. Dadka adig iyo dadka khilaafaadka idiga dhexeeya intaad meesha ka saari karto mar kastaba meesha ka saar. Si kale haddaan dhigno, haddii khilaaf yimaado, khilaafka isagaa qaabka aad uga falcelisa ayuunbay natiijadiisu noqonaysaa. Dabcan dee kala duwanaanshuhu baa wuxuu Ilaahay bini aadamka ku abuuray, oo dee inayna isku aragti ahayn baa laga yaaba. Adu aragti gaara aad aaminsantahay, aniguna aragti gaara aan aaminsanahay. Yacni haddii xataa laba qof suuqa isku raacaan, waddada la maraya inay isku khilaafaan baa laga yaabaa. Laakiin haddii khilaafka aad sii dabagelgashid oo aad wax weyn iskaga sii dhigtid, emotionskaagii inay kacaan oo yacni aad kantarooli kari weyday sabab noqonayaan. Markaa qof yacni khilaafku markuu yimaado markaba ka hortaga noqo buu kuleeyahay qoraagu. Khilaafaadka iska ilaali, dadka khilaafka badanna kaba fogowba. Dad baa jira laba ere aydna ku heshiin karaynba, yacni khilaafka iskaga dhashay oo muran badan oo dood badan oo yacni mararka qaar aad ku murmaysaanba cadceeddu waxay ka soo baxdaa bari bay kugula murmayaanba, bari kama soo baxday, bari bay saa yar qalloocataa xaggaasay yara xigtaa buu ku dhahayaa. Yacni waxaan dee meelaan muranba ku jirin ayaa mararka qaar waxa uu ka dhex dayayaa muranba. Marka dadka noocaas oo kale intaad noloshaada kaba saari kartaba kaba saarba. Haddii adigu dee nooca aad ku sifaysnaatidna, dadkoo dhan baa ku nacaya. Marka mararka qaar adigoo og yacni in aad rayigaagu ray wanaagsanba yahay, mararka qaar iskaba tanaasulo, iska aamusba ayuu qodobkan keensanaya. Waxyaabaha dee inaad khilaafka yarayso meeshaad ka saartid kaa caawinaya waxaa ka mid a kowde dadka inaad horta adigu rayigaaga ku xukuminba, yacni qof judgmental inaad noqonin oo dadka iska xukumayaba.
Qof baa inta badan hadal baa tidhi, hadalkii siduu u fahmay ayuu isagu kugu xukumayaaba, adiguna hadalka saaba kamaad wadinba. Sidoo kale waxyaabaha khilaafka lagu yareyn karo dee waxaa kamid ah inaad xal raadisid inta badan, oo dee muran keliya taad la iman, laakiin xal aad raacisid. Shan waxay noqonaysaa xuduud yeelo, ama wuxuu qoraagu ugu yeeray setting healthy boundaries, inaad yeelatid xuduud caafimaad qabta. Waxaa looga jeedaa nolosha haddii aan xuduud la kala lahayn, qas iyo buuq kama kala baxaysaba. Yacni xataa wadamada dhammaan xuduud baa loo kala sameeyeyba. Wadan kastaba xadkaa uma dhaafi kartid baa layidhi. Maxaa la ilaalinaya? Waxaa la ilaalinayaa si wadan kastaaba uu kaantaroolo noloshiisa. Qofka bini aadamkina haddaanu xuduud lahayn, noloshiisa maba kaantarooli karayba. Haddii aad lahayn xuduud aanay dadku kuu soo dhaafin oo aad iskaga joojiso, sidoo kale adiguna dadka meel aad u joogsataa aanay jirin, dee ma kantarooli karaysid noloshaadu, qas iyo buuq kama baxaysaba. Waxaad noqonaysaa qof yacni kolba dhinacii loo raaciyaba u raacaya, yacni badweyn iyo dooxa biyaha rogmanaya unbaa ku sidan doona. Marka waa inaad leedahay xuduud aan adiga laguu soo dhaafi karin. Sidoo kalena adigu waa inaad dadka xuduuddooda ixtiraamtid oo xuduudda lagu talagalay dadka inaan loo dhaafin aad u istaagtid, aad u dhaafin. Yacni markaad tahay qof xuduud loo ay dadku yaqaanaan meelaan loo dhaafin, yacni haybadaadii iyo valuegaagii baad ilaalinaysaa. Balse markay cid kastaaba dalaq ku odhanaysa ay kusoo gelayso, dee maalinta dambe ilaa sagxaddaa lagu soo taaban doonaa, waxaa tahayna waa la fahmi doonaa, waa lagaa guuraya, bustaana waa lagaa qaadanaya. Taa beddelkeeda waxaad ku dadaashaa si noloshaada qiimaheeda aad u ilaaliso, xuduudda waxyaabaa la idhaha ku ilaali. Waa inaad xuduud leedahay oo aad qofnaba ka aqbali karin xuduudda inuu kuusoo dhaafo. Yacni saa doonta u ixtiraam qofka, laakiin waa inaad tirahayd anigu waxyaabo ii gaara baa jira, xuduud aan aniga laysoo dhaafin baa jira. Haddii sidaad ku dadaashidna, waxaad noqon doontaa qof haybad leh oo qiimo leh oo dadku ay ixtiraamaan inta badan. Qodobka lixaad aad ku maamuli karto emotionskaaguna waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, improve your communication skills buyna leeyahay. Waxaad kor u qaadaa, aad hagaajisaa communication skillskaaga, qaabka dadka loola xidhiidho. Dad fara badan ayaa waxaa jira caatifiyiin oo aan garanahayn qaabka dadka loola xidhiidho, yacni hadallada lagu odhanayo, yacni body languageka isticmaalayaan, yacni ma garanayaan, communication skillskoodii baa aada u liita. Taasina waxay keentay inay iska hor yimaadaan, iyagii laga xanaajiyo, la dhibaateeyo, emotionskoodu mar kastaba high ay noqdaan. Si haddaba taas aanay u dhicin bayna leeyahay, communication skillskaaga kor u qaad. Qaabkeeba dadka loola xidhiidha? Waxaana marka koowaadba ku dadaalaysaa inaad hadalkaaga qeexdo. Maxaad doonaysaa? Dadka qaar baa haddii saacad ay ku warramayaan aad garanahayn wax allaali wuxuu doonaya, wuxuu diidan yahayba. Dadka qaarna saddex eray oo keliya atay ka odhanayaan, waanaad fahmaysaa waxay u jeedaan gebigooda. Waxaa lagaa rabaa, sidii Hadraawi uu sheegayay, meel saddex ero u baahan yaanay 30 kaa qaadanin. Yacni hadalkaaga si fiican u saaf oo hadalkaaga caddee. Sidoo kale communication skillskaaga waxaa ka mid ah dee qaabkii haddii aad wax qoraysana qoraalkaaga si fiican u cad. Mararka qaar fariimaha aan dirayno haddii aana ka fiirsanin, waxay gudbin karaan yacni macnihii aan uga jeednay macnaha aan hayn bay gudbin karaan. Marka xataa qoraalada marka aad dadka fariimaha u dirayso, fariintaada check garee oo anigu fariintaydu macnihii aan doonayay ma gudbin kartaa, waa inaad tidhaahdid. Waxaa ka mid ah markaad dadka hor hadlayso, body language aad adeegsanayso iska hagaaji. Yani ambaba communicationka waxaa loo qaybiyaa non verbal communication iyo verbal communication baa la dhahdaa. Non verbal communicationka waxa weeye yani communicationska aan ahayn afka aan lagaga hadlayna, yani gacmaha iyo sida body language baa la dhahdaa. Yani mararka qaar marka adigoo verbal communicationkaagu wanaagsan amaba hadalkii oralka ee afka aad ka leedahay wanaagsan yahay, ayaa body languageka aad raacaysa uu xumaanaya. Kadib deetana wixiiba waxay noqonayaan zero. Oo tusaale, qofba albaabkaaga soo istaagay oo wuxuu ku yidhi "Ma soo galaa?" Intaad u dhoola cadaysaad ku tiri "Ha ha, soo gal, soo gal." Kadib deetana meel baad gacanta ugu fiiqday uu fadhiisto. Waxaa la odhan karaa communicationkaagu markaa uu saxan yahay. Non verbal communicationka wixii la odhan jirayna waa sax weeyaan, oo expressionkii aad bixinaysay iyo yacni tilmaamihii wejigaaga waad u dhoola cadaysay, gacantii baad ugu tilmaamtay halku fadhiisan lahaa, afkiina waad kala hadashay, waxaad ku tidhi "Soo galo, halkan fadhiiso." Balse haddii aad tidhahdo ka waran "Soo gal haaye", yani waxay tilmaamaysaa qofka inaad yara yasaysid oo kale, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu qaato yani fikir qaldan, communicationkiina maad wanaajinin. Si gaar ahaaneed qofkan kuu soo gelaya hadduu ahaa qof kaa qiimo sarreeya amaba qof yani dee qiimo leh oo value leh, waxaa laga yaabaa inuu dee niyad wax ku yara qabto oo yidhahdo "Tala muu ku yara yasaya, muxuu kuu eegi waayey, muxuu si fiican kuugu dhoola cadayn waayey?" Markaa tanu tusaaluun bay ahayd, laakiin communicationkaaga waa inaad wanaajiso, hadday noqonayso body languagekii iyo hadday noqonayso afka markaad ka hadlaysid labadaba, iyo haddaad fariimaha diraysidba. Toddobana waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, manage stress buu ku leeyahay. Stressku maalmaha uu kugu furay ama uu culays ku saaran yahay, maalmaha waxaa isku daydaa stresska kugu furan si saxan inaad u maamusho. Taas waxay kaa caawinaysaa emotionskaaga inaad ka awood badato, waayo dee noloshu waa iska stress badan tahay, waa iska culays badan tahay. Stress macnaheed waxa weeye waxyaabo yacni dhibaato kuga hayo, naftaada culays ku haya. Tusaale, imtixaan baad gelaysaa, culays buu kuga hayaa, inaad wax akhrida loo baahan yahay, stress buu kugu yara furayaa. Dee emotionskaagii inaad maalmahaas oo kale dejisid baa lagaa rabaa. Qofbaa kaasoo yara xanaajiyey, yacni safar baad gelaysaa, stress buu kugu keeni karaa.
Qof aad jecleyd baa kaa tegay baa stress kugu yara keeni karaa. Maalmaha stress kugu furan yahay, waxaa isku dayaa si ugu saxan stresskaaga inaad u maamusho. Sideedna waxay noqonaysaa sabirka naftaada ku tababar, amba wuxuu qoraagu ugu yeedhay developing patience, yacni inaad abuurtid oo aad naftaada ku abuurtid oo aad bartid sabirka. Dee wax kastaaba ma noqonayaan, saaxib yaal, sidii aan doonaynay ma noqonayaan. Wax sidii la doonayay mar keliya ta wada noqonayaan ma jiraan. Dee waxyaaba qaar baa qaldamaya, wax kasta waxay u baahan yihiin muddo inay soo qaataan. Marka dadka qaar baa cillad baa haysato, waxa sidii ay ugu talagaleen haddii wax yar ay iska bedelaan wuu xanaaqaya. Dadkii hawshan uu diray oo dhan buu ku xanaaqaya, waxbuu burburinaya, yacni emotionskiisa waa ka awood badanaya. Taa bedelkeeda qoraagu waxayna leeyahay, dee wax kastaa mudday qaataanee naftaada sabirka baro. Wixii sidii aad ugu talagashay hadday u shaqayn waayaan, dee yara sugo horta, bal sabir, muddo sabir, muddo sabir, muddo sabir. Dhinacii waxaad waday ka yara bedelo. Waxaa isku dayda haddii dhinacaad u dhaqaaqaysa, bal dhinac kale u yara dhaqaaqin, hagaagaan baa laga yaabaa. Badbedel samee, naftaada sabirka ku tababar. Haddii sida aad samayso, emotionskaagana waad ka awood badanaysaa, ugu dambeynna waad guuleysanaysaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, "Ninkii sabraa sadkiisa hela." Sagaalna waxay noqonaysaa qodobkii ugu dambeeyey, kii ka horreeyey baan maraynaaye, kibirka iyo isla weynida iska saar. Yacni ha noqonin qof isla weyn oo kibirsan oo hawada maraya ha noqonin. Waxaa isku daydaa qof dhexdhexaada oo noloshiisa si degan u maamulanaya inaad noqotid. Dad badan baa egodooda iyo kibirkooda ka awood bata, taasina waxay sabab noqotay emotionskooda inay ka awood bataan oo waxay doonaan ay sameeyaan. Marka qodobkan waxaynu leeyahay, yani waxaa isku daydaa inaad kibirka badan iska ilaaliso. Dee diinta Islaamkuna aad bay noogala warramaysaa, waxayna leedahay kibriyaaga Ilaahay baa iska le iyo isla weynida, laakiin bani aadamka umay sugnaanin waxaas. Qodobka ugu dambeeya 10aadna waxa uu noqonayaa, waxaad silowsiisaa emotional traumooyinkii kusoo maray ambaba yani dhibaatooyinkii kusoo maray niyadda ka saar. Dad baa waxaa jira dhibaata soo marta ama waxbaa ku dhacay beri hore, wixii unbu weligii xasuusnaanaya oo wixiiba wax lamida markastaba inuu ka cawdaa laga yaaba, mararka qaar inuu sasaa laga yaaba. Yacni traumooyinkii aad la kulantay iyo dhibaatooyinkii aad la kulantay, waxa uu kuleeyahy waxaa isku daydaa inaad ilowdid oo aad ka baxdid. Yacni si kale haddaan dhigno, dee wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, waxa soo socdana garan mayno, Ilaahay baa og. Keliya taa adigu waqti xaadirka aad nooshahay la noole, waxaa isku daydaa inaad horumariso mustaqbalkana, qorshe fiican aad u dejiso. Saaxiib, waxaan rajeynaya inaad wax badan isku soo kordhiyay buuggani. Waxaan isku dayay buugga inaan isku soo ururiyo, yacni muddada dhowr iyo tobanka daqiiqa buuggan isku soo ururiyo. Wuxuun baan rajeynaya inuu isku soo kordhiyey. Haddii aad kanaalka ka mid tahay, like-ta ka hilmaami muuqaalka. Haddaad hore noola joogina, kanaalka kusoo biir. Nabadgelyo saaxiib, intaan muuqaalka mid lamida ku kulmi doono.